Ayaan Afrax oo ka mid ah haweenka Soomaaliya ayaa shaacisay inay u taagantahay qabashada xilka guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryahana Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Kulankan ballaaran oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenka ku nool gobolka Banaadir iyo dadweyne ka socday qaybaha bulshada ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa musharaxnimadeeda ku shaacinaysa Ayaan Cabdulaahi Axmed Afrax oo u taagan xilka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ayaan Cabdulaahi oo goreen ka hadashay madasha ayaa sheegtay inay tahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan la filayo in doorashadiisa lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana Ayaan Cabdulaahi ka codsatay haweenkii ka qaybgalay kulankaasi inay ku taageeraan sidii ay ku heli lahayd xilkaasi, iyadoona ballan qaaday haddii ay xilkaasi ku guuleysato inay wax badan qaban doonto.
Waxaan ballan qaadayaa inaan dayactir buuxa ku sameeyo xarunta haweenka qaranka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan iyo xarumaha kale ee ururka leeyahay, sababtoo ah haddaynaan lahayn meel aan isugu soo hirno, meelna loogu soo hagaago, meel aan isugu imaano, waxba ma qaban karno, magaceennana kor uma qaadmaayo, adduunkan waxba lama qaybsan karno, dib u dhac ayaynu ku jiraynaa. Marka waa inaynu wax walba ha ahaato waxay nagu qaadato aynu yeelanaa xarun naloogu soo hagaago, nalagu qadariyo, nalagu xushmeeyo, naloogu imaado, aan ku xisaabtami karo, nagulana xisaabtami karo. Sidoo kale, si loo gaaro hiigsiga dowladda wanaagsan ee nabad iyo nolol, waxaan ka shaqayn doonaa sidii albaabka dowladda ay mar walba noogu furnaan lahayd. Waxaan kusoo gunaanadayaa inaan idiin sheego in la gaaray waqtigii aan midayn lahayn codkeenna iyo cududeenna si aan u horumarino haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo inaan dabargoyno xadgudubyada ka dhanka ah ee loo geysto haweenka, sida faraxumeynta, kufsiga iyo dhiirigelinta dhaqamada hoos u dhigidda haweenka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa dhammaan marwooyinka sharafta leh ee isugu yimid halkan inaad codkiina i siisaan oo hawshaan aan u istaagay aada igu taageertaan. Waxaan idin leeyahay haweenka Soomaaliyeed sharaf ha ku noolaadaan.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.